Waad mahadsan tahay, Haykalo. Meeshaan dalagan inuu ka imaanaya Etoobiya ka yimaada kama imaan jirin waagii hore, innagaa isku fillaan jiray. Waxaa dhacay xagga yaanyada, xagga kale waa isku filannahay, xagga yaanyada waxaa galay cayayaan. Cayayaankii marka yaanyada galay ilaa 8 sano buu qabaa, laga saari waa. Wax maaragtay cayayaankii intaanu soo qaadnay baanu xataa fa u geyn si maaragtay analysis looga soo qaado cayayaankii. Marka lama analysis lagama qaaday. Sidaa awgeed cayayaankii ciid wax ka qaban karta goortii beertii la abuuro oo mirihii ay dhashaan u gelaya, waa looga guuraya. Marka taa waxba lagama qaban karo ilaa cayayaankaasu ka baxo meeshaas.
Puntland beero badan bay leedahay. Markaan ma ka maarmi kartaa in meelo kale wax uga yimaadaan oo beeraha ma ku filan yihiin?
Beeraha waxaa ku filan. Hadda inagu Puntland haddaynu nahay, waxaynu leenahay nooca la timirta. Soomaalida kale ma laha timirta. Timirta marka hadda waynu ku filaanaysaa xilligan soo socda, haddii Ilaahay roob inoo keeno waynu ku filaanaysaa. Laakiin abaartu waxbay yeeshaa timirta oo waxba kama soo baxaan. Waxyaalaha kale basashaa ka mid ah, wayna ku filan tahay oo haddeerba waa taa, meel walba waa taa. Waxaa ka mid ah qudaarta kale oo yaryar oo vegetables-ka kale wayna ku filan yihiin. Laakiin yaanyadaas oo dhibtaasu haysato baynu ku filan. Haruurka marka iyo galleyda iyo digirta waxaa lagu abuuraa xilliga roobka. Roobkii dhulku waa abaar, goormaa la abuurayaa wey? Mar haddii dhulki iyaga waxaa lagu abuuraa roob, haddii dhulkii abaar yahay maxaa lagu abuuri karaa? Waxba wey. Marka iyagana dhibtaa haysataa waa abaarta, waa roob la'aanta, cuntadaan waxay usoo bixi weydo.
Dhinaca suuqa ka war marka.
Suuq waa caadi.
Qudaarta Puntland badanaa ma la qaataa oo hadda beerihii wixii ka soo baxay suuqa ma lagu iibiya?
Suuq. Waa lagu iibsha, suuqa waa qaadanaya. Wixii soo baxa suuq waa qaadanaya oo suuq la'aan ma jirto. Laakiin waxaa dhibta keenaya waxa weeye hadda jilaal, abaartan tirada badatay oo maaragtay Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana saari kara. Hadda waa ujeedaa inta waxaan Ilaah raxmadna sida xoolihii ka hayaamay. Aniga loobaa igu xiraysan beertayda, looyogii oo dhan baa ku xiraysan, meelay u guuraan ma leh, dhulkii waa abaar. Marka haddii dhibtaasu intay jirto, abaartaasu jirto, waxba hagaagi maayaan.
Waay, ugu dambeyntii shirkan wax soo saarka ahmiyadda intee leeg buu idiin leeyahay haddaad tihiin beeraleyda Puntland? Maxaa caqabad ah oo jira oo aad la wadaagi lahaydeen?
Wallaahi shirka hadda su u socdo, haddii niman khubaro ah baa arrintan wada, laakiin wuxuu rabaa wixii la odhan jiray wax soo saarka wax la socodsiiya. Haddii maaragtay hadda nabadgelyo la'aani dhacdo oo dhibi halkan ka dhacdo oo aan la helin ciddii maaragtay nabadgelyadaas wax ka qaban lahayd, hadda waxba socon maya. Wixii waxaa la rabaa wax ii socodsiin lahaa. Dadkan waa dad masaakiina, dadkan waxba ma haystaan, wax badan bay waxay u baahan yihiin wixii socodsiin lahaa arrintan. Marka taas mooyaane wax kaleetoo dhiba male, waa wanaagsan yahay.